Ku-xigeenka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan maayarka Burco, mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo sidoo kale ururada bulshada ayaa ku dhawaaqay xubnaha guddida ah ee qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland ee gobolka Togdheer, taasi oo xuskeedu ku beegan yahay 5-ta bisha Mey ee 2019. Ugu horeyn waxaa madashani ka hadlay taliyayaasha qeybta booliska iyo asluubta ee gobolka Togdheer, kuwaasoo bulshada ku booriyey inay weyneeyaan maalintani, sidoo kalena ilaaliyaan nabadgelyada.
Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba inaynu ilaalino nabadgelyada oo aynu dhinac uga soo wada jeedno.
Annagu ka asluub ahaanna waxaannu idiin haynaa albeerkadii weynayd ee gobolkani lahaa. Cid kasta oo qalad la timaadana diyaar baanuu nahay.
Geesta kale waxaa kulankani lagu shaacinayay guddida qabanqaabada 18-ka Mey ka hadlay maayarka Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maareeyaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre iyo xubno kale, kuwaasi oo bulshada ugu baaqay in ay dharaartani xuskeeda weyneeyaan.
Weynaha gobolka Togdheer waxaa lala socodsiinaya in ay sidaa ula socdaan in maalinta hore loo soo qaaday bisha Rabadaan awgeed oo laga dhigay 5-ta bisha Mey in la maro, oo digreeto ku soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha.
Ka wada qayb qaadanno oo isu abaabulno nabadgelye ahaan iyo shaqaale ahaan iyo shaqo ahaanba maalinta 18 May oo ku beegan 5-ta bisha.
Haweenweynahana waxaan leeyahay, marka ragisgalo ama se qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo gurmanayo, kuwa ugu faraha badan ee ugu tabantaabada badan waa idinkee. Sidii ugu quruxda iyo qiimaha badnayd ha loo tabantaabiyo.
Ganacsada gobolka inay runtii ka dhex muuqdaan oo ay bixiyaan meelaha waxaan ku bixin jirnayna ka mid bay ahayd aan gacanta waxoon la furo wixii loo baahdo. Kale guddi baa jirta, qoraal baa iman doona, waxbaa looga baahan yahay in mas-uuliyad iyo xilkasnimo la saaro, wixii guddidaas uga baahato ay ku taageeraan.
Reer Burcana waxaan usoo jeedinaynaa in ay bishaa sidii maaragtay ay u abaabuli jireen iyo sidii ay u qabanqaabin jireen iyo sidii ay uga qaybgeli jireen inay maantana kasii kordhiyaan.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Cabdilaahi ayaa ku dhawaaqay magacyada guddida xubnaha ka ah qabanqaabada xuska 18-ka Mey.
Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Labo, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha deegaanka. Saddex, Maxamed Cabdi Maxamed Ciise, xogayaha fulinta gobolka. Salebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda. Ismaaciil Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqada gelinta iyo arrimaha bulshada. Lix, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, maareeyaha wakaaladda biyaha. Toddoba, Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta. Mustafe Sheikh Maxamuud Cumar, gudoomiyaha rugta ganacsiga. Sagaal, Cabdiqaadir Xuseen Mataan, gudoomiyaha bacadlayaasha galbeedka. Xasan Xandulle Jaamac, gudoomiyaha bacadlayaasha bariga. Saynab Yuusuf Cabdi Yuneta. Sabaad R Kaahin, gudoomiye ku-xigeenka ururka Now. Maxamuud, ugu dambeyn Maxamuud Xasan Caynaanshe, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Allah mahadle. Xamse Maxamed Cabdi ayaa ku saxiixan, gudoomiyaha gobolka.
Xuska 18-ka Mey oo sanad kasta laga xuso Somaliland ayaa laga soo horumariyey xilligeedii bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.